Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, asalaamu calaykum ardayay. Waxa weyn waa barnaamijkeenii Ka Bara TV-ga qaranka, kalana soco Radio Hargeysa. Waana maadadeenii markaasi cilmiga bulsho. Waxaynu soo qaadanay laba xiisadooda hore, waana xiisadeenii markaasi maxay saddexaad. Bartii baynu markaasi kasii wadi doonaa casharadu inoogu joogeen insha Allah, waanaad la socon doontaa. Waana barnaamijkeenii Ka Baro Adigoo Baradaada Jooga ama Baro Adigoo Baradaada Jooga. Waaye, waxay suu keen dambeysay markaa oo aynu hore uga soo hadalnay waxaa loo yaqaano beer geed mirood ama markaasi beer ganacsi. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay xoolo dhaqasho. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay xoolo dhaqasho markaasi ganacsi. Waxaa kaloo aynu markaasi ka soo warannay saameynta ay leedahay markaasi maxay cimiladu ay ku leedahay markaasi waxbeerashada Geeska Afrika ama markaasi maxay Africa, gaar ahaan qaaradda Africa markaasi. Waxaa kale aynu ka warranay markaasi maxay carrada ama waxa loo yaqaano markaasi maxay ciidda loo yaqaano. Ciiddo aynu tilmaanay inay markaasi tahay markaasi carrada markaasi walxaha dabiiciga ah ee Ilaahay dhulka guudkiisa sare markaasi u dhigay. Carrada habboon beerashadeedu ama carrada nafaqada lena waxay u habboon tahay baynu ama u wanaagsan tahay beerista markaasi dalaga laga beerayo. Waxaa sidoo kale aynu tilmaanay carrada marka lagu celceliyo markaasi maxay dalaga ee muddo fara badan laga beero meeshaasi inay carrada nafaqadeedu markaasi maxay luntoy meesha ka baxda. Marka waxaa kaloo aynu tilmaanay in dalaga kala duwani uu u baahan yahay markaasi maxay carrooyin kala duwan. Carrooyinkii kala duwanaa oo aynu nidhi waxaa jira carrooyin kala duwan oo ay ka mid tahay markaasi carrada loo yaqaano dhoobeyda, carrada loo yaqaano niista iyo carrada loo yaqaano markaasi bataaxa loo yaqaano. Waxaynu tilmaanay in carrada dhoobeyda loo yaqaanaa ay ka mid tahay carrooyinka ugu wanaagsan xagga markaasi beerashada markaasi. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay waxa loo yaqaano carra guurka oo aynu nidhi markaasi maxay waa inay carradu meel ka tagto ama meel laga qaado, dabadeedna meel kale markaasi maxay la geeyo. Waxaa jira waxyaabaha daba keena carra guurka. Waa halkaynu ka bilaabayno. Waa waxa keena carra guurka. Kow, waxyaabaha keena carra guurka waxaa ka mid ah dabaylaha xooggan. Dabaylaha xooggan ee dhacaya, waxaynu aragnay marka ay dabayluhu dhacayaan inay markaasi boodh iyo markaasi siiga fara badan ay markaasi dabayshii wadato. Carradaa ay wadaa waxaad ardaya u garataa inay tahay carradii markaasi maxay sare ee aynu lahayn markaasi waa carrada markaasi san ama carradii nafaqada lahayd. Meel bay dabayluhu ka soo qaadaan, dabadeedna meel kaley geeyaan. Waxaa kaloo carra guurka keena xoolaha. Xooluhu laba siyoodba way u keenaan carra guurka. Waa marka koowaade, haddii tiro fara badan oo xoola ah meel la daajiyo ama meel la daaqsiin lagu sameeyo oo aan markaasi maxay aan dhul kale la geyno, halkaa un lagu ilaaliyo tiro fara badan oo xoola ah, waxay keenayaan inay markaasi meeshii carra guur ku sameeyaan. Xooluhu waxaa kaloo ay carra guurka markaasi ay ku keenaan iyagoo markaasi qoobabkooga ku qaada carrada, sida dhoobeyda oo kale waxay kaga dhigtaa qoobabka xoolaha, dabadeedna meeshii ay carradu marka hore bay ka qaadaan, dabadeedna waxay geeyaan meel kale. Waxaa kaloo ka qayb qaata oo keena carra guurka dadka laftiisa. Dadku siduu uga qayb qaataa haddaba carra guurka? Kow, dadku wuxuu ka qayb qaataa carra guurka inay dadku sameeyaan nabaad guur oo ay dhirtii guraan, oo dhirtii meesha ka baxaysay marka laga guro ee markaasi dhirtii la burburiyo, Waxay aakhir deegaankaasi ku dambaynayaa inuu noqdo markaasi maxay miduu ku dhaco carra guur. Waxa kale oo keena markaasi maxay xaalufka. Xaalufka labadaba ay keenaan, mid ay dadku keenaan oo ay dhirtii markaasi gurayaan iyo mid ay markaasi xoolihii markaasi ay keenayaan labaduba. Waxa kale oo carra guurka keena fatahaadaha, waa fatahaadaha biyaha, oo biyaha ama daadadka fara badani markay socdaan waxay qaadaan carray qaadaan, carradii nafaqada lahayd bay weliba qaadaan, iyagoo markaasi meel ka qaadaya dabadeetana geynaya markaasi maxay meel kale geynaya. Fatahaadaha marka waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan waa biyaha markaasi. Okay, waayahay. Waxa kale haddaba halkaa waxaynu ku baranay, ardayow, oo inoogu qoran waa shan qodob. Waa shanta qodob ee keena waxaa loo yaqaano carra guurka: waa dabaylaha xooggan, xoolaha, dadka, xaalufka iyo fatahaadaha. Qodobka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa waxaa kaloo carrada loo isticmaalaa saamaynta dheryaha iyo dhismaha guryaha, oo dee carradu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Marka laga yimaado xagga beerashada oo keliya, marka laga yimaado, waxaa lasoo raacayaa in markaasi dheryaha markaasi maacuunta qaarkood laga sameeyo markaasi dhoobo, waqtiyadii horena laga sameyn jiray. Sidoo kale guryaha aynu dhisanana in markaasi carrada lagu dhisto. Okay, waxaa kaloo aynu halkan ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano dhagaxaanta iyo macdanta inoo qoran. Waa dhagaxaanta iyo macdanta, dhagaxaanta iyo macdano. Okay, markaan leenahay haddaba dhagaxaan iyo markaasi macdano, maxay ku kala duwan yihiin? Okay, dhagaxaantu waxaa la yidhahdaa marka hore waa walax markaasi maxay dabiiciya oo markaasi Ilaahay dhigay oogada sare markaasi dhulka, taasoo ka samaysantay laba ilaa iyo in ka badan oo markaasi macdan ah ayay ka samaysantay. Dhagaxaantu markaynu ka warramayno uu markaasi Ilaahay carrada guudkeega sare dhigay, isu wada mid maaha, kalaar ahaan isu mid maaha, shayb ahaan ama muuqaal ahaana isu mid maaha, sidoo kaleo isticmaal ahaan bay lafteeda ku kala duwan yihiin. Macdanta laakiin markaynu iyadu u nimaadno, macdantu waa walax dabiiciya oo markaasi iyadana laga helo markaasi maxay dhulka laga helo. Markaasi waxay iyadu ka samaysantaa hal curiye iyo markaasi wax ka badan. Haddaba macdanuhu way fara badan yihiin. Macdanaha aynu halkan kaga warrami doonaa waa saddexda macdanood ee markaasi ugu qaalisan ama ugu manaafacaadka badan leh. Waa waxa weeyaan waa macdanta, waa waxa weyan waa gold ama dahabka, waxa weeyaan waa diamondta iyo markaasi saliidda. Saddexdaasaynu gaar markaasi uga warrami doonaa. Okay, markaynu haddaba aynu eegno slidekeenani, qaabkaynu uga warrami doonaa wuxuu noqon doonaa un qaab ah markaasi maxay faa'iidooyinka balqaaradan aynu ku leenahay Africa aynu ku nool nahay ay u leeyihiin markaasi macdanaha iyo markaasi dhagaxaantu. Africa waxay leedahay macdano kala duwan oo aada u qiimo badan. Qaar badan oo ka mid ah waa laga faa'iideystaa, halka qaar kalena aan laga faa'iideysanin. Dhibaatooyinka ay macdantu leedahay waxa ay tahay iyada oo u samaysanta si gaabisa, aakhirkana ay dadku ka soo wada saaraan dhulka. Waa dhibaatooyinka ay leedahay markaasi macdantu, waayo waa xagga samaysanka ayay markaasi gaabista oo waqti fara badan bay qaadataa inay markaasi samaysanto. Mar haddii macdanta laga wada guro godadka, lama helayo wax kaalinteeda buuxiya, oo macdanta haddii dhulka lagala soo baxo, kaalinteedii wax buuxinaya oo sida iyadu markaasi shaqada ay dhulka u haysay faa'iidada ay lahayd u gelayaa markaasi ma jiro. Hanti fara badan ayaa dhex eegaagta dhulka hoose ee uu dahabku ka midka yahay. Dahabku muxuu yahay haddaba asal, ama maxaynu odhanaynaa dahabku? Dahabku waa bir markaasi dhalaasha. Dahabku waa bir dhalaasha. Kumayaal kumayaal sannadood ayay dadku ahaa markaasi macdan aada u qiimo badan uu markaasi uu dahabku ahaa. Kumayaal sannadood buu u ahaa dadka macdan qiimo badan. Waxaa laga samayn jiray dhagaxaan qaali ah iyo waxyaabo aada u qurux badan oo ay dumarku isku qurxiyaan. Waa waxyaabaha laga sameeya markaasi dahabku, waa dhagaxaan qaaliya isaga laftiisa laga sameeya. Waxaa kaloo laga sameeyaa waxyaabo markaasi dumarku markaasi ay isu qurxiyaan, silisyo ay xidhaan, fargalla ay xidhaan, gacmo ay xidhaan ayaa markaasi laga sameeya. Dahabka waxaa laga qodaa godad dhulka hoostiisa ah oo qoto dhaadheer.
Koonfur Africa waa dalka ugu weyn ee dhoofiya dahabka. Meelahaad aadka u calaamin doonto, Koonfur Africa waa dalalka ugu weyn ee dhoofiya markaa dahabka. Lacag fara badan ayaa markaasi ka heshaa Koonfur Africa dhoofinta dahabka, oo lacag fara badan baa kasoo gasha markaasi maxay marka ay dhoofinayaan dahabka. Waxa uu dalka u abuuraa shaqooyin oo markaasi dadkan ka shaqaynaya markaasi macdanta, hadday noqoto kuwa soo saaraya, hadday noqoto kuwa sufaynaya, hadday noqoto markaasi kuwa markaasi qaadaya gaadiidka markaasi wada, dee shaqooyin fara badan bay markaasi ay u abuurtaa waddanka. Dahabku waxa uu Koonfur Africa ku gargaaray horumar guud, waxaanay noqotay dalka ugu hodansan dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaaraha. Dalka Tanzaniya laftiisa waxaa ka socota dahab qodis ballaadhan oo laga wado buuraha loo yaqaano markaasi Gayta. Marka dahabka usoo qaadanayso markaasi tusaale ahaan qaaradda Afrika, labada dal ee markaasi aad usoo qaadanaysaa waa dalka Koonfur Afrika oo buuggan inoogu xusan iyo markaasi dalkan loo yaqaano Tanzania oo laga wado markaasi buuraha markaasi Gayta. Okay, dheemantu sidaasi oo kale waxaa laga helaa dhulka hoostiisa, waana la qodaa. Macdanta dheemantu waa macdan dhalaasha oo ishu qabanayso. Markaad isha ku eegto markaasi dheemantu waa macdan markaasi maxay dhalaalaysa. Marka uu dheemantu sii weynaadaba waxa sii kordha qiimaha dheemanta. Waxaa looga jeedaa mar kasta oo xajmiga markaasi dheemantu ay sii weynaataba, qiimo ahaan wixii ay suuqa ka goynaysay ayaa sii kordhaya. Qaar ka mida dheemanta waxaa loo isticmaalaa saameynta dhagxaanta qaaliga ah, halka qaar kale loo isticmaalo markaasi warshadaha. Mararka qaarkood waxaa saliidda loo yaqaanaa dahabka madow, iyada oo ay ugu wacan tahay qiimaha ay leedahay. Waxyaabaha dhow lagu weydiin doono. Waxaa kale oo loo yaqaanaaba lagu oran doonaa dhowtal, maxaa loo yaqaanaa markaasi saliidda ama magaceega kale? Waxaa la yidhaha waa dahabka madow. Waa maxay sababta loogu yeedhay markaa? Waxa ugu wacan markaasi waa qiimaha ay leedahay. Saliiddu waa alaabta qaydhiin ee laga sii warshadeeyo dhammaan walxaha laga sufeeyo markaasi shidaalka. Okay, biyaha dhulka korkiisa waxaynu eegi doonaa bal oo isna halkan inoogu jira waxaa loo yaqaano waa biyaha dhulka korkiisa. Waa biyahan uu Ilaahay markaasi dhigay oogada sare ee markaasi maxay dhulka. Waxaa la yidhaha biyaha markaynu haddaba aynu qaybino, 97% markaasi biyahaasi waa biyaha badda, waa biyaha badda, waa biyaha badda, waa biyaha badda. Markaa 97% markaasi waa baddi, waa badweyntii iyo markaa baddii labadiiba. Okay, boqolkiiba markaasi 2 ka mid ihina waa baraf, waa baraf. 1% ka mid ahi waa biyaha aynu u isticmaalno siyaabooyinka kala duwan, siyaabooyinka kala duwan, siyaabooyinka kala duwan. Markaa biyaha dunida dhammaan laga faa'iideystaa ee markaasi dareeraha ah waa waxa weeyaan 1% Markaa bal haddaba waxaynu eegi doonaa ahmiyadda ay leeyihiin markaasi maxay biyuhu. Okay, biyuhu waa ay qiimo badan yihiin sababtoo ah waxa ay laga maarmaan u yihiin nolosha markaasi noolo oo dhani, ama dhir ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama bini aadan ha noqoto, waxay ku xidhan tahay markaasi biyaha. Biyuhu markaa waa sida sababta loo idhaahdo waa lafdhabarta nolosha. Okay, dhulka korkiisa waxaa loola jeedaa biyo kaste oo ku jira dusha markaasi hore ee dhulka, waxaana ka mid ah badaha waaweyn iyo webiyada iyo markaasi maxay iyo haraha. Okay, waa inagii hore usoo tilmaamnay oo 97% ban yidhi biyaha oogada sare ee dhulka waxa weeyaan markaasi waa badaha iyo badweynta. Markaasi webiyada iyo haraha iyo waxay soo gelayaan iyagu 1%-iga markaasi maxay dhulka korkiisa laga helo. Waayo, khayraadka kalluunka, ciwaanka inagu xiga waa khayraadka kalluunka. Biyuhu waa hoyga kalluunka.
Waayo, kalluunka waxaa lagala soo baxaa biyaha, kadibna waa la cunaa. Afrika waxay leedahay xeeb ka mid a xeebaha ugu dhaadheer marka loo eego qaaradda. Hase yeeshee, kalluumaysiga baddu ma aha mid si buuxda looga faa'iideysto oo kalluunka looga soo jillaabto. Jillaabashadu waa soo qabsashada markaasi maxay kalluunka weeye. Okay, waa maxay haddaba sababta aan looga faa'iideysanin baynu odhan karnaa? Okay, Africa markaan idhaahno 4% marka la barbar dhigo inta laga jilaabto dunida kale, oo dee Africa waxay ka faa'iidaystaa oo keliya badaheega ay kala soo baxdaa markaasi kalluunka ama ay ka jilaabataa amaba ay ka soo gurataaba waa 4%. Okay, sababta oo ah Africa ma haysato doonyo casriya iyo qalab lagu kalluumaysto. Waa maxay sababta? Waa lagu odhan doonaa 4% ay markaasi Africa uga faa'iideysataa markaasi inay kalluunka soo jilaabato amaba ay soo gurato. Sababtu waxa weeyaan laba sababood baynu odhan karnaa. Africa ma haysato doonyo casriya iyo qalab lagu kalluumaysto. Labadaa qodob baa markaasi ay aada ugu yaraatay jilaabashada kalluunku. Haddaba goobaha laga kalluumaystay Afrika waxaa loo qaybiyaa waa laba nooc. Kow waa kalluunka biyaha badda laga jilaabto, kaasoo markaasi leeg yahay ama leeg saddex meeloodoo laba ka mida wadarta guud ee jilaabashada. Marka waa kalluunka biyaha badda, isaga waxaa laga markaa laga soo jilaabtaa ama laga soo gurtaa waa saddex meeloodoo laba ka mida wadarta guud ee jilaabashada. Kalluunka laga jilaabto baddu waa mid xaddigiisu yar yahay oo ku kooban qoysaska kalluumaysatada iyo suuqyada deegaanka qaar ka mid ah. Kalluunka waa la dhoofiyaa isaga oo warshadaysan oo la qasaacadeeyey. Okay, goobta labaad ee laga kalluumaysta kalluunku waxa weeyaan biyaha macaan, oo kalluunka laga jilaabtaa uu leegyahay saddex meeloodow meel wadarta guud ee jilaabashada. Kalluunka waxaa laga jilaabtaa noocani biyaha macaan waa laba meeloodun, waa webiyada iyo markaasi haraha. Marka waxaynu tilmaannay in laba goobood markaasi maxay laga jilaabto kalluunka amaba laga gurto, waa biyaha badda ee markaasi dhanaan iyo biyaha macaan. Biyaha badda waxaa laga jilaabtaa saddex meeloodoo laba ka mid ah. Biyaha markaasi macaanna waxaa laga jilaabtaa laba meeloodow ma saddex meeloodow meel ka mid a markaasi. Okay, waana webiyada iyo haraha kuwa ugu badan ee biyaha macaan laga jilaabta. Okay, waxaynu arki doonaa waxa loo yaqaano tamarta laydhka markaasi laga dhaliyo biyaha, oo dee biyaha siyaabo fara badan baa looga faa'iideystaa markaasi xoolihii in la siiyo oo markaasi dhirtii in lagu waraabiyo iyo in sidoo kale tamar laga dhaliyo. Marka bal tamarta laga dhaliyo in eegi doonaa. Waxaad fahamteen soona barateen inay Afrika leedahay taagag sare oo ay biyuhu hoos uga soo degaan markaasi badda. Tani waxay abuurtaa tamarta laydhka ee lagaga dhaliyo biyaha xaalado aada ugu habboon. Afrika waxay leedahay xaalado suurtagal ka dhigi karta tamarta laydhka ee laga dhaliyo biyaha, kuwaasoo aan si fiican looga faa'iideysanin sababta oo ah mashaariicda biyo xidheennada oo aada u qaaliya. Mashaariicda biyo xidheennada waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadaha biyaha iyo in lagu soo saaro tamar laydh ee laga dhaliyo biyaha. Fatahaadaha biyaha ee ka dhasha webiyadu waxa ay Afrika ku ahaayeen dhibaato weyn oo ku timaada xilli roobaadka dalalka u dhow halka uu ka soo bilowdo markaasi webigu. Marka ay bilaabmaan xilliyada roobabku, waxaa kordha xaddiga biyaha ee waraabka. Sidaa darteed ayay markaasi dad aada u fara badani dhul weyn oo ka mida markaasi markaa ay markaasi maxay ay dhulbeereedyo fara badan ay kaga faa'iideystaan fatahaadaha markaasi webiyada. Okay, si loo xaliyo dhibaatada ka dhalata fatahaadaha biyaha, waxaa biyo xidheenno laga sameeyey webiyada, oo webiyada waxaa inta badan loo sameeyaa waxa weeyaanuun waa laba ujeedo ama biyo xidheennada. Waa marka koowaade in fatahaadaha biyaha lagu joojiyo, waana marka labaade in tamar laydh laga dhaliyo oo wadamada qaarkood ay ka faa'iideystaan Afrika. Okay, haddaba bal waxaynu eegi doonaa biyo xidheenno la sameeyey markaasi qaar ka mid ah. Waxaynu eegi doonaa, tusaale soo qaadanaa tusaalaha koowaad, markaasi biyo xidheenka.
Biyo xidheenka Aswaan, biyo xidheenka Aswaan, kaasoo markaasi dhismihiisa la dhammaystiray 1960kii. 1960kii baa dhismihiisa la dhammaystiray biyo xidheenka Aswaan. Waxaanu ku yaallaa markaasi webiga, waxa uu ku yaallaa webiga Nile, webiga Nile ee Masar, webiga Nile ee markaasi Masar. Tamarta laydh ee uu webigaasi dhaliyo amaba uu soo saaraa waxaa la yidhaha waa 2100 megawatt. Okay, laba sababood baa haddaba biyo xidheenkan Aswaan loo sameeyey. Labada sababoodoo loo sameeyey, sababta koowaad waxay tahay in lagu xakameeyo fatahaadda, waaye biyaha, fatahaadda biyaha webiga, iyo in laga dhaliyo koronto light ama koronto. Waa in laga dhaliyo markaasi maxay waaye koronto. Okay, waayahay, waa biyo xidheenka waxayna markaasi Aswaan oo la dhammaystiray markaasi dhismihiisa 1960kii. Tamarta light ama awood tamareed ee uu soo saaro markaasi na ay tahay 2100 megawatt. Laba ujeedo in loo markaasi dhisay webigaasi: in lagu xakameeyo fatahaadaha biyaha webiga iyo in laga dhaliyo markaasi koronto. Webiga labaadaynu soo qaadanaynaa waa webiga loo yaqaano markaasi Akosombo. Akosombo webigani waxa uu ku yaalaa qalcadda sare ee markaasi maxay waaye Volta ama webiga Volta ee markaasi Ghana. Okay, waayahay, isaga dhismihiisa waxaa la dhammaystiray 1966kii baa la dhammaystiray. Okay, tamarta light ee uu dhaliyo amaba uu soo saara isaguna waa 920 megawatt. Isaga laba ujeedo oo ka duwan kan Aswaan baa loo sameeyey. Waa marka koowaade, isaga korontada loogu talagalay may ahayn koronto loogu talagalay inay populationka ama markaasi mujtamacu ka faa'iideystaan, laakiin warshado ku dhowaa ayaa isaga loogu talagalay in markaasi koronto light oo xaddi leh markaasi loo helo. Iyadoo haddaba biyo xidheenadaasi la sameeyey ayaa haddana waxaa yimiday dhibaatooyin kale. Dhibaatooyin kale yimiday ayaynu bal arki doonaa. Okay, bal dhibaatooyinka aynu markaasi maxay aynu aragno iyadoo biyo xidheenadaasi la sameeyey ay haddana leedahay. Okay, si loo xaliyo dhibaatada ka dhalata markaasi fatahaadaha biyaha, waxaa biyo xidheena laga sameeyey baynu webiyada. Waynanu soo sheegno, laba webi ayaynu usoo qaadanay tusaale ahaan. Iyadoo haddaba iyadoo taasi ay jirto, hase yeeshee biyo xidheennadu waxay abuureen dhibaatadooda. Biyaha webiga Nile waxa ay dhaqan ahaan ku fatihi jireen bannaanada. Biyahaasi fatahaya waxa ay ciid carasan ah dhigi jireen dhulka, taasina waxa ay had iyo goor wanaajin jirtay tayada beerashada ee carrada. Haddii biyaha webiga la xakameeyey, mana jirto dhigaal carro. Taasi waxay ka dhalatay hoosu dhac xagga tayada carrada ah, waayo webigu markuu socdo dee wuxuu sameeyaa carro nafaqalo fara badan buu soo qaadaa. Meelaha markaasi dhigaalada uu ku sameeyo waxaa lagaga faa'iideystaa in markaasi maxay beerashadu ay wanaagsanaato, carro san fiican uu markaasi uu dhigo. Waayay, biyo xidheenku waxa uu sidaas sidoo kale horseeday in carraguur halis ah ku keeno xeebta, waayo webigu markaasi ma sido dhigaal carro oo uu dhigo afka webiga. Xayawaanada iyo dhirta ku nool dhulka bannaanada ah ee ay biyaha webigu ku fatahaan waxa ay ku tiirsan yihiin daad xilliyeed, oo daad xilliyeedka markaasi webigu sameynaya ayay ku tiirsanaayeen. Haddaba fatahaad sanadeed la'aantii, xayawaankii iyo dhir badan ayaa halis ugu jirta inay dabar go'aan. Okay, waxaynu halkan ku eegi doonaa iyadana markaasi khayraada ama khayraadka awoodda dadka markaasi dadkan uu Ilaahay markaasi abuuray. Waayahay, xiisadeennii markaasi saddexaad, ardayay, markaasi halkaasay inoogu joogtaa. Waa inoo yahay xiisadda markaasi afraad, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno,